In la kala qaado ciidamada iyo sidoo kale in xabad joojin la sameeyo ayaa heshiis hordhac ah lagu gaaray kadib markii toddobaad ay ku dagaalamayeen laba beel oo walaalo ah qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Ceelgub, Xaaji Cali, Ceel Muluq iyo sidoo kale Laba Garas. Wafdi uu hogaaminayay imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, oo ay qayb ka ahaayeen jenaraalle ciidan iyo odayaal ayaa ku baxay xiisadan, iyagoo uu tegay deegaanadii ay ku dagaalameen labada beelood ee walaalaha ah. Imaamka ayaana kala hadlay odayaasha labada dhinac ee beelaha dagaalamay in la joojiyo xabadda, isla markaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadalka. Nabadoon Cali Cabdulaahi Bood oo ka mid ah nabadoonnada oo qeybna ka ahaa wafdiga ayaa sheegay in la kala qaaday ciidamada labada beelood oo walaalaha ah, lana gaaray heshiis ay soo dhoweeyeen labada dhinac ee dagaalamay. Waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan dhici doonin dagaallo, islamarkaana waxa uu sheegay in muddo ay ku jireen arrintan xalka gaadhisteeda.
Waxaan nahay guddigii hordhac ahay oo Abgaal Ismaan oo hogaamihaya Imaan Daahir, Imaam Maxamuud, Imaan Cumar. Waxaan joognay hadda saacadda ila hadlaayo, waxaan ka hadlaa magaalada Xaaji Cali. Waxaan joognay muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah. Waxaan ka shaqayhaynay sidii lagu jooji lahay xabadda ka dhacaysa agagaarkaas. Ilaahay xukunkiis, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay iyo shalay waxaan tagnay dhammaan aagagii ay ka dhacaysa xabaddu, ciidamadu isku hor fadhiyeen. Aagagaasoo ka mid yahay Gadguduudka, oo ka mid yahay Goorijir, oy ka mid tahay Geelgub, oy ka mid tahay Cadda-uul, oy ka mid tahay Ceelgaras, oy ka mid tahay Ceel Muluq, oy ka mid tahay Laba Garas. Galabta markaan isku marnay intaas dadkii deegaanka iyo ciidamadii joogay, waxaan isku afgarannay in la joojiyo xabadda, oy xabad dambe aysan dhicin. Xabad saddex qodob baan isku raacnay: in koow, in la joojiyo xabadda; labo, ciidamada in aagga laga bixiyo; saddex, in lagu dhawaaqo gogol nabdeed oo la dhigaayo degmada Cadale. Ilaahay mahaddiis, alxamdulilaahi, intaas aagagaan tagnay oy ka furay dagaalku, dadkii joogay oo degaanka ahay way nala qaateen, way naga aqbaleen. Waxaan rabnaa inaa intii naga dhar sugaysay oo Abgaal aheed oo dal iyo dibad aheed oo islahayd maxaa soo yeeri doona, maxaa dhici doona, cawada inay ku seexdaan in xabad joojin ay dhacday aagga in laga kala saaro ciidamada, dhacday in gogol laysku imaahay haddii Alla idmo beryaha berri in gogol laysku imaha nabdeed. Dhammaan gogoshaasna akhyaartii talada laheed oy ka go'aysay oo qaarkood maanta ay ka yimideen Xamar aa degmada Cadaluu fadhida. Annagu shaqadaynu waxay ahayd hordhacay ahayd, imaanka garbihiisaan ahayn. Waxaa nala socday sareeye gaas Gacmo Dulle, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Nuur iyo Senatar Afcadey oo ah dadkii nala shaqayhayey xalay iyo habeen horo, iyo guddoomiyaha degmada Muuse Maxamed Kali. Ilaahay xamdigiis, waxaan ku guulaysanay inaan xabaddi joojinno, waxaan ku guulaysanay inaan ciidamadii kala qaadnay, waxaan ku guulaysanay inay naga aqbalaan in guul laysku tago. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa ummadda naga dhur sugaysay oo walaalahaya ah oo dal iyo dibad joogta oo magaca Abgaasa ku abtirsatay oo dhibaysay dhibaatada soo naqnaqatay iyo xabadda ka dhacaysa Shabeellada Dhexe, qaasaan degmada Cadale. Waxaan u sheegaa cawada inay arrigu nabdoon yahay, intaas in laysla qaatay. Haddii Alla wixii dhammaystirana degmada Cadale lagu dhammaystiraa oo wadahadala. Waxaa noo harana waxaa waaye gogoshii iyo wadahadalkii iyo sidii beelihii laysku keeni lahay shuwaaqada ku dhex dhacday. Sidaas darteed anigoo ka wakiila Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, waxaan u sheegayaa ummadda, annagu waxaan nahay dhaqankii la socday odayaasha garbahayga jooga, dhaqankii imaanka la socdaan nahay oo garbihiisa ahay oo baalashiisa ahay oo la shaqayhaye. Saas darteed waxaan dadka samaha jecel u sheegayaa inay soo gebagabowday xabad damboo dhacda haddii Alla idmo iyo aag layskugu jiro.
Saas darteed waxaan ugu baaqayaa dadka oo Xamar jooga iyo dadka jooga Shabeellada Dhexe arrintu inay meel fiican marayso, inay gebageba joogto, in layskula shubi doono ganuun, inay arrintaas dhammaataan ugu baaqayaa. Caag iskugu jira male, wax dhufays iskugu jira male, wax ciidamo ishor fadhiyana ma jiraan. Intaasaan caddayhayaa ummaddan oo soo wakiilatay ambaan dhaqankoodii nahay. Intaasaan caddayhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa horey ugu baaqay in la joojiyo dagaaladan, iyadoo hadda ay u muuqato in laga gaaray heshiis hordhaca, isla markaana dadaallo kale oo lagu dhammaystirayo heshiiskan ay socdaan. Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV,